Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jeceshahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad jannada diris kula noqotid? Jannada inaad gashid keliya kama hadlayo, inaad jannada diris kula noqotid. Hadday haa tahay, saddexdan arrin samey insha. Kow, kafil adaa, dhibkaaga ha ka magan gasho ummadda muslimiinta. Siduu nebiga sal alla alay slam inoo sheegay, qofka muslimka waxaa waaye man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimka runta waxaa waa qofkay ka magan galeen ummadda kale carabkiisa iyo gacantiisa. Labo, badli nada ama badli lmacruuf. Macruufkaaga, wanaagaaga ha la arko, gacantaada fur, bakhiil ha noqonin. Sidii nebiga sal alla alay slam inoo sheegay, dad waxaa ugu fiican dadka dadka kale anfaco. Saddex, wejigaaga ha ka muuqato farxad, dhoolla caddayn, ibtisaama ha ka muuqato, talaaqat alwajh. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ibtisaamatuka, dhoolla caddaynta a u dhoolla caddaynaysa walaalka waa sadaqo. Qofka muslimka saasaa loo baahan yahay. Dadka qaarkooda wejigooda noo waa seeran, walciyaadu billah, dadkaasoo kale ha noqon. Saddexdaas laysku daray ayaa waxaa la yidhaahaa xusnu lkhuluq. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, aqrabukum minii manzila, qofka igu dhow aakhara markii jannada la gaalo waa dadka ugu akhlaaq badan. Haddaba walaalayaal, akhlaaqdeenna aan wanaajino. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.